Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaaska dabridayana baahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media iyo Banooda.com. Meelisin ku fiirsadaytagna boga joogto culusu eediyeeda sinkuma dagaana markasta sidiisin barnaamijyadan xiisaysan. Barnaamijka geeka mayba aan ku hadlo doognay hoo bilaahi raalle ka nagada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu soo horsurumi mise diidii banaanbaxi likwadi maalinta beriye ee magaalada Baydhabo intii oo laka qobada. Saas oo kale barnaamijka mayba aan ku dawaha doognaa Wasiir Khadiijo Maxamed Diiri oo geeka magaalada Baydhabo kasigati meelasay laka dili lahay askar ka dhimatay raashin masaakiin lanka talagalay oo laka boobay magaalada Baydhabo iyo oo boobkasayn iyo jeysidan ciidamo oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen la xiriiri waalidiintii maaragtay awlaadi laka xasuuqay magaalada Baydhabo, gaar ahaan awkii awlaadi laka xasuuqay magaalada Baydhabo, Awees Cabdulaahi. Maybanuus sheegay intii mudaharaad magaalada Baydhabo lonko suubi korna xiligun oo uusa laku warsuga arintay awlaadi laka xasuuqay magaalada Baydhabona ciidamada amniga iyo gacanta haya mardhowna hoo bilaahi raalle kanagada cadaalad la horsheeno doona usan kasaana wal xiligun mudaharaad lansuubi mise banaanbax lansuubi magaalada Baydhabo fooda haddii lan bilaabo suusa eri. Laakiin banaanbaxa laka ballansanaya may bahay banaanbax nabadeed, banaanbax oo maaragtay lanka barooro deeqow oo isla mar ahaantaasayna cadaalad laku warsado maamulka owlaadi laka xasuuqay magaalada Baydhabo. Laakiin ma kasa koro culeysyo badan iyo kasa korna mayba waaye maamul hoobaleer awood kaleda meeli taala. Marka dadka sidiyo rabitaanjo hayti aw Awees hordhaamba siduusa fikirjay hambandhiki oo hayti owlaadasanti cadaalada horsheena muddadana ka dheerta bilisiyad yahayti labaatii hore dhoola marahay lama isbu iyo walku badan ee maaragtay maamulku wal jawaab cad ee lanku hayna dadku isku hiranyiin. Yoosaas oo kalena laku war helay mar hore inti maaragtay dad odayaal dhaqameedyo ah oo arrintaasi yor buushgareeyaan fadaayaan intii oo baasi laaluushka shal aaman oo yo leyin mayba waaye arrintii dadki hirihirinaaya hadhiyaan iyo leyin kaasna maaragtay Awees hordhaan idaa intiisu maaragtay an weelo doogna ee maaragtay cadaalad iyo fadaayan lan ala lankii barnaamijkaas kaedaada cadaaladda loo horsheen. Laakiin si kasta haato Laftagareen yaa obso oo mayba gabay usiina mayba waaye magaalada Baydhabo mudaaharaadka dhiya ama lahka dhakade roowle masawirji ama ma aragtay mudaaharaadka ku dhex muuqde Hasan Balaag oo uusan afduuban le ama ma aragtay masawirji banaanbaxa ku dhex muuqde. Laakiin si kasta haato baxii magaalada Baydhabo laka ballansanaay oo maalinta beriye laka ballansanaay yaa la horsurmi. Laftagareenana diidi. Ulmaa-udiinkii oo Awees isu kumid eey oo waalidiintina isu kumid eey, ulmaa-udiinkii Baydhabo isu kumid eey ya geeka masaajidka salaadii duhurka ku dambiyo ku dawaheen may bana an sheegayna dadka banaanbaxi laka ballansanaay madaxweynaha inuu warsugo eri ilaa madaxweynaha ku jawaabowna maaragtay arrintaasay ku warsugo ere. Si kasta haato waalidiintii iyo maaragtay ulmaa-udiinkii masaajidka magaalada Baydhabo oo ku hadleen yaa mayba ereena sadatan. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiri oo yahayti ee maaragtay qofkii raashinka magaalada Baydhabo laka qiibiyay mas-uul ku hayti raashinkaasay oo ku kooyi maaragtay boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, oo ushanka talagalay bili Ramadaanka ee dadka Soomaalida meel kastiyo rogaan qaybtii magaalada Baydhabo ha ka eediye wakiil ku hayti Khadiijo Maxamed Diiri oo raashinkaasay wadi goobroogna ku hayti meel raashinka liska ku korsaaray ya Khadiijo Maxamed Diiri geeka meelo kasagati kureed mada eleentiya laka harbi oo dagaalka dhihi askarti waardiyaalka haayeen oo raashinka waardiyaayeen iyo askarti raashinka haweerartii iyo oo hindhooja shanta eyin iyo waana raashinkii eleentiya laka qiibsidii mayna hindhooja saartay Khadiijo Maxamed Diiri lama qof meelasay ka dhimati. Saas oo kale kureed dadkii dhaawacmeen oo maaragtay lama qof kale shacab eh oo dhaawacmeen ya la xaqiijiyey iyoona intii oo dhimadeen. Guud ahaan raashinkii geeka magaalada Baydhabo laka qiibiyay ilaa yoonay afar qofa ka dhimatay, hordhaan hal qof ahay, laakiin dadka kaleed oo dhaawacaayeen dhimadeen. Si kasta ahaato askarti ka dhaawacantina mayba Kumid ee ilaalada maaragtay guddoomiyaha ilaalada ee taliyaha saldhigga magaalada Baydhabo Mukhtaar Dugudow askartislan kumid ee usiina ka dhaawacmay, maybana lijeeyey dhaawacjay isbitaalka AMISOM ya ka leeta gudaha eelboorka magaalada Baydhabo. Si kasta haato, Khadiijo Maxamed Diiriye xilligii magaalada Baydhabo iyo hagalaasi mayba haka heesasay iyo oo maaragtay Facebook ha dhigti ili Baydhabo aragdi meel kaleed mambahaasa, laakiin mayba hadda magaalada Baydhabo ku nagada doonta iyo oleta mardamba magaalada Baydhabo maha ka nagada doona xilliyadun iyo xilliyahana dhow kureed madiya hindhooje shanteeyin eleentiya maaragtay laka dagaalamay waana meeliya kasigati oo xilligun rajo kule intiya markaleed ee sii haato wasiir. Mee markii inka horeyti magaalada Baydhabo raashin dad masaakin elanka talagalay la boobow mise maaragtay dad walka deereeyaan. Mar badan iyo magaalada Baydhabo raashin oo dad masaakin elanka talagalay la boobay, la dhacay. Saas oo kale aragden geek raashinkii magaalada Baydhabo la sheeni oo inta badan laka eeday maaragtay haldhina la inti la siiyey dadkii xarooyinka ka jiraan oo kaamamka magaalada Baydhabo oo yoona markaasay saxaafadda la hadlaayeen iyo mayba codsan inti maaragtay baaha hayta oo ma aragtay dhibaato ku teeganta xarooyinka, maybana codsi injeeda sideena xildhibaanada iyoonay guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada oo dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama raashinkii iyo dadka masaakiinta lanka talagalay maamulkii askartiitis boobti iyo oo raashinkaasayna markii horeba linjeey maaragtay dad gaar ah. Saas oo kale magaalada Baydhabo geeka akhyaaray mayba kasigaday oo laka dili lahaayay ku-xigeenkii hore ee akhyaaray. Saas oo kale geeka magaalada Baydhabo mayba laka dili lahaayay sigaday oo maaragtay laka qaarijiin lahaayay Xasan Aadan Nuur oo lankasow Ilkaas ous haadi jaray gudoomiye ku-xigeenkii amniga maamulka gobolka Baay oo us 27-da bili Janaayo use helkiisu hay isku asili kureed maduus maamulkaasi use ka eeday intii nhayna maamul oo lala shaqeeyi karo oo maaragtay ka dheexanta maamulkaasi ee cadaalad doro iyo qabyaalad use aragay banaanku ku surumiya. Geeka mayba dhiiday intii use la weeraro, weerarkaasayna mayba ku dambooye kureed madu use Facebookjay hadhiki maalmo ka hor cadaalad dorada iyo maamulka qabyaalada use ku tilmaama use hadhiki bartis Facebook ya asarkun mayba helnay screenshot mise qeyb oo kumid ee qoraalkiisu hadhiki ha publish gareyni mar alla marka oo maaragtay barta Facebook hadhignay ya mayba haka buraarugeena maamulka Koonfur Galbeed inti lankun lan cadowe oo maaragtay maamulkaasay burburiy fadahay mise ku horjeedsadii oo aragtadii otiyo arageen fikirjay madiyo arageen. Kureed mayba dhiiday intii use laka weerara Hotel Eedan hortis meelila kasaay mise buundida wiinayti magaalada Baydhabo lambusadeen kasaay meeliusiina mayba waaye Ilka asjiliyadis mahayn askara wedadi askartiis wedadi oonay haani weerarka qaadeen ammaanka nasfurdi meela difaacnaska Ilaahay marjay wal habad ema dhiina, laakiin dad kaleed oo maaragtay meelu ku dhawaayeen yeeshashal reebeen sidii iya ka badbaadi. Maybana la sheegay askartii marka oo Ilkaas iyo ku taban intii oo rooreen baawur qaadeen oo madaxtooyadii on baxeen. Maybana lan ogayne markaleed intii iyo hangnagada doonaan Ilkaas idislaka weerara doono mise jidka lansurumi doono iyo in kaleed, laakiin maybaan sheegane maaragtay dadka reer Koonfur Galbeed Ilkaas oo fikirjay lay dhiibadow hadaljay iyo aragtidiisusu ku hadalo Facebookjay wal hadhiki oo unayna haqaadnay oo hasii dhignay yalin dili lahaayay lacalla Ilkaas hoob waldeeran. Maybaan sheegane Lafta Garenga mas-uuliyadii leh, Lafta Garenga langhaysada askartaha weeraren hataa askar kaleed ma eh, askar isku heeb ay, isku beel ay, isku juf ayin Lafta Gareen waayo oo waana madaxtooyada ku tarsan. Saasay ogaada. Eedeeda aan mahadsantiin. Barnaamijka may bahaska dabrideen bahda Amandore Garas Channel Tuna Media iyo maaragtay banoda.com meeliisin ku fiirsay tagna bogo joogto lusu. Eed iyada sin kuma hadnagaan sidiisin markasta barnaamijyada maaragtay aan heesayasa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya geekasiisin la dareertay mayba waaye eelboorkii gudaantiisa mayba waaye rabshad ku dhiida iyo oonay meelinka damboyti mise dagaal oo maaragtay eed eed xun iyo meelo ka dhex maray ciidamadii nabad sugidda iyo maaragtay qaybta immigrationka mise laanta socdaalka lamisadeenkaas. Dagaalkaasayna mahayna Kowsi hiraabtun le ha bilawday, mayba la sheegay maalintii shalay hay intii ha bilawday oo usu ku-xigeenka madaxa xuduudaha ee laanta socdaalka iyo hatumeen ciidamada immigrationka iyo ujeedadeena ata intiyo geeka fadaayan iyo haweeraran meelasay waana kula baahan dad ajaanib eh oo la sheegay eelboorkaasay ha ka degeen haanasay oo maaragtay iyo diidinayan inti la baara dadkaasay waliyo iyin wali kale, laakiin nabad sugidda mayba sheegeena dadkaasay oo maaragtay iyo wadaden oo hoog ka gudbiyeen intii ahaayeen dad oo maaragtay youtubers ee mise maaragtay asxaabu social media, laakiin arrinta arrin meelasay oo kuwiin. Saas oo kale mayba oo maaragtay la sheegahaya mise wararka qaar iyo sheegahayana dad saraakiil eh oo maaragtay ciidamada amniga ee dowladda Qatar ku tirsan intii maaragtay wafdigaasi iyo ku mid haayeen oo magaalada Muqdisho hadeereen haanasay oo la diidanay baasabooradii oo intii la koobiyay iyoonay waana la baaray alaabtii oo wadadan iyo boorsooyinkii oo wadadan. Haanasay oo markii dambe maaragtay si nabad eh iyo maaragtay iyo oo lan baarna meyle mayba waaye lagu gudbiyey lijey meel alla meeli lanka talagalay. Saas oo kale akhyaarey, mayba la sheegay intii oonay dagaalkaasi eelboorka ka dhex dhiilay oonay afar qof ka dhaawacanti, saddex qof oonay maaragtay laanta socdaalka iyo oonay hal qof oo nabad sugidda ku tirsan. Saas oo kale nabad sugidda mayba la aragay intiyo dad dhibaato badan injeysideen lan ku mid ah dadka laanta socdaalka eelboorka gudaantiis, gaar ahaan meelo diyaara degeenka la erow diyaaradda meeli deganayti oo baakinka jarti horte iyo oo katib dhawaaya. Waana masiibo mayba waaye eed iyo eedan hungo masawir oo mayba Soomaaliya ku gudbiyeena geeka laanta socdaalka iyo nabad sugidda oo wadajir ah eed iyo eed un hun masawarkii oo shalmay geerad wariyaha oonay raashiyaanka ku gudbiyay masawarkan oo kusii liiday taasay mayba haylan oo wadan usan kasaana seeday wal alla walaagay oo lan sheegay misuus aragay ha gudbiyohay, laakiin tan mayba haytay ciidamadii la fadaay amniga qaranka intii sugan, ciidamadii la fadaay oo maaragtay insheegada laanta socdaalka intii oo maarayaan oo guda eelboorka dhatis iska tumaayaan. Waa nasiib daro eed iyo eed on hungo. Tanna mayba tusaalan eta nabad sugidda ee qaranka liley intiyo maaragtay dadka shacabka ee mise maaragtay awood ku takrifal ee eed iyo eed on hun iyo maaragtay meel kasta kusuubiyayaan. Laakiin jugta culus ahaan mayba anka baaqane madaxda mucaaradka meel kasti rogan, maadaama nimanku nabad sugidda eelboorka iyo hadhax galeen oo waliyo fadaayan suubiyaan eetanka buysimen eelboorka amaanyay fara oo ku bahi may laku yaaba meelo berjo intiyo miinooyinka remote-ku lakahegow iyo maaragtay kadhejiyan oo laku yaaba lang mas-uule madaha degow mise ku bahow oo mucaarad eh intii remote-ka lantaabado leer hoodhay hoobii kadhii mise maaragtay Arsenal maaragtay qaraxaas fuliday leer si lanka qaariji. Marka may baan ka baaqi lahay madaxdii hore honagada lahay Sheekh Shariif Xasan Sheekh, maaragtay intii kaladoo la socoto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Xasan Sheekh Aadan, in alle intii dadkii mucaaradka eh oo dhaqdhaqaaq iyo muuqda eelboorka ilaa baaritaan oo maaragtay laku suubiyo, scanning laku suubiyo oo maaragtay laku indhindheeyo meel kasta laku kontaroolow ay heeska aaminay langna ay ku banay langna ay haka degnay hooba kaleed mayba waayo remuuda la siintaa bade mayba macquula intii meelasay wala kiri. Eed eedan mahadsantiin akheeray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.